Somalilandna 34 sano waxay raadinaysay hal mar inay platform caalamiya ka sheegto qadiyadeeda iyo raygeega. Somaliland waxay ugu weyn ictiraafka ka faa'iidaysaa waxa weeye inay dhisato quwad ciidan badeed, inay dhisato oo ay ilaalisato khayraadkayga badda, sidoo kale inay ka generate garayso biyaha dhaqaale fara badan. Gulf of Aden Somaliland waxay ku haysataa biyo gaadhaya 530 nautical mile. 530-ka nautical mile waa maritime choke point-ka ugu mashquulka badan adduunka. Waxa mara waxa loo yaqaano shipping route-ka ama maraakiibta ganacsiga ugu badan adduunka. Somaliland waxay uga dhigan tahay doodeedii ama ajandihii kalfadhigaan caadiga ahayn ee ka qabsoomay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 31-kii bishii December ee sanadkii hore. Waxay uga dhigan tahay in qadiyadii Somaliland ay si weyn adduunka u gaadhay, maadaama miiskii adduunka looga talinayay ay fadhiyeen global power competitionska ama awoodihii adduunka oo dhan, oo shantii veto ahaa iyo 10-kii kale aan codka lahayn kumeel gaadhka ay iskugu yimaadeen. Somalilandna 34 sano waxay raadinaysay hal mar inay platform caalamiya ka sheegto qadiyadeeda iyo raygeega. Wax wanaagsan bay uga dhigan tahay adduunkani uu kusoo jeedisay Somaliland waxay tahay taariikhdeeda, qadiyadeeda sharciyadeed iyo marxaladihii ay soo martay. Somaliland lacag iyo waqti iyo dadaal badan way ku bixisay muddo 44 sano inay mar uun qadiyadeedu gaadho Qaramada Midoobay, laakiin waxay si fudud oo aan la filayn ku gaadhay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, oo ah golaha ugu muhiimsan hayana operationka ugu weyne UN-ta. Anaan uga mahad celinaynaa cidda mooshinka geysay iyo ciddii qadiyadda Somaliland difaacdo ah State of Israelba. Walaal, sidaad ka warqabno, Somaliland waxyaabaha indhaha duniyada soo jeediya waxaa weeye halkay adduunka kaga taalo, gaar ahaan Gacanka Cadmeed oo waagii horena la odhan jiray Gacanka Berbera xilligii gumeysiga ka hor. Gulf of Aden Somaliland waxay ku haysataa biyo gaadhaya 530 nautical mile. 530-ka nautical mile waa maritime choke point-ka ugu mashquulka badan adduunka. Waxa mara waxa loo yaqaano shipping route-ka ama maraakiibta ganacsiga ugu badan adduunka. Waxay martaa choke point-kaasay martaa, gaar ahaan Bab el-Mandeb, Suez Canal iyo Indian Ocean-ka ayuu isku xidhayaa, maxaan ku dhahdaa, Gacanka Cadmeed. Taxiisaale waxa weeye Somaliland biyaha 530-ka nautical mile gaadhaya weligeed kamuu dhicin dhacdo dembi ah ama sidoo kale khatar amni darro oo badda ah, waxa loo yaqaano maritime security, wax threat ah, hadday noqoto burcadbadeed, hadday noqoto argagixisada badda, hadday noqoto missile la tuuro, hadday noqoto, maxaan ku dhahday, qashin iyo waste iyo toxic maraakiibta ku shubaan. Wax allaali wax dhibaato biyaha Somaliland soo gaadhay ma jirto. Weliba iyadoo ku darso Somaliland aanay lahayn navy ama ciidan military oo baddeeda ilaaliya, haddana boqocadaas oo istiraatiiji ah, haddana ammaan ah, oo ay ganacsigii adduunka oo dhan ku marayo si oo safe ah oo badqab ah oo ammaan ah oo nadiif ah, ayaa waxay soo jiidatay dad fara badan oo states iyo maalgashadayaal ba iskugu jira inay biyahaas ay maalgashadaan. Haddii markaa Somaliland dalal kaloo badan aqoonsi ka hesho, oo hadda kunkii tallaabay hal tallaabo qaaday, biyaheenaasi siday noqonayaan? Ama Somaliland ma noqon kartaa awood ka mid ah awoodaha Bariga Afrika iyo adduunyada? Haa, way noqon kartaa, sababtoo ah adduunka ilaa dagaalkii labaad, xilligii ka horreeyay boqortooyooyinka, dalalku sidai biyaha u kala leeyihiin bay u kala awood badnaayeen ama ay u kala xoog weynaayeen. Marka Somaliland biyaheegaas istiraatiijiga ee haddana ammaanka ah, haddii ay ictiraaf badan ku hesho, waxa badanaya ganacsiga maraya, iyaduna waxay ka samaynaysaa dhaqaalo badan, ganacsi fara badanna wuu maraya, dee sumcaddeedii ayuu kor u qaadaya iyo mas'uuliyadda iska saaraysay inay ilaaliso biyaha. Waayo dembiga loo yaqaano piracy-ga ama burcadbadeed waa global crime, waa dembi kowniya, maaha dembi maxalliya. State kastana waxa ku waajiba, mid badla iyo mid aan bad lahaynba, inuu mas'uuliyad iska saaro, ilaaliyo khatarta, maxaan ku leeyahay, biyaha ka imana, sababtoo ah badaha laba arrimood bay adduunka o dhan ugu fadhiyaan. Waa arrinta la xidhiidha trade-ka adduunka oo dhan, ilaa microphone-ka yaraan xidhanay biyuhu soo maray, badda dusheedu soo maray, iyo telecommunicationka, isgaarsiinta, hadday noqoto internet iyo hadday noqoto telephone cableska iyo pipelineska waxa la dhigaa biyaha hoostooda la dhigaa adduunka oo dhan, iyo EEZ-ka, aagga la yidhaahdo ama aagga dhaqaalaha xorta ah. Deeto pipelineka ama cableka biyaha hoostiisa yaalla waxay isticmaalaya intaasoo dal internetkooga iyo telefoonkooga wey. Waa inay mas'uuliyad iska saartaa inay, maxaan ku dhahdaa, aad ilaaliso, ood ka ilaaliso inuu accident ku dhaco ama in dembi loo geysto. Oo wax Ilaahay lagu mahadnaqaweeyo, Ilaahay baa Somaliland iyo biyahaygaba ilaaliyey. Waayo Somaliland ma haysato, sidaan horeba u sheegay, ciidanka badda ama militariga badda ma haysato. Waxay haysataa waxa la dhahaa coastal guard ama ciidanka ilaalada xeebaha ay haysataa. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay la dagaalamaan dembiyada badda ka dhaca, sida kalluumaysiga sharci darrada iyo mukhaadaraadka iyo Badeecadaha sharci darrada ee biyaha la soo gelinaya, la doonaya in waddanka la sugo, waxaas la dagaalamaa. Laakiin dal kalena inta ogaalkayga kuma soo xadgudbin, maxaan ku dhahay, territorial waterka Somaliland ama xadbiyoodka Somaliland. Way jiraan xilligii 2014-kii mar uu markab hubsida oo Suudaan laga lahaa uu biyaha Somaliland si sharci darro kusoo galay, la qabtay, la xidhay. Laakiin markii dambe wasaaradda khaarajiga iyo daakhiligu ay qaab diblomaasiyadeed kusii daayeen. Laakiin waxay inaga caawinaysaa haddaynu xulafo helno, adduunkuna halku tartanka ugu jira ay tahay biyaha, oo powerkii iyo competitionkiiba uu dib biyaha ugu noqdo, maadaama uu dhaqaalihii biyaha gale, waxaa la ilaalinayaana ay tahay dhaqaalaha mid aan bad lahayn iyo mid bad laba. Somaliland waxay ugu weyn ictiraafka ka faa'iidaysaa waxa weeye inay dhisato quwad ciidan badeed, inay dhisato oo ay ilaalisato khayraadkayga badda, sidoo kale inay ka generate garayso biyaha dhaqaale fara badan, gaar ahaan dhaqaalaha loo yaqaano blue economy ama dhaqaalaha buluuga ah oo ka dhasha biyaha laga dhaliyo, oo uga dhasha sida waxa loo yaqaano tourismka, marine tourismka, dalxiiska badda. Okay. Blue economy oo loo yaqaano dalxiiska badda oo lacag badan laga sameeyo, industry sidiisa u taagana, waxa laga sameynaya wax loo yaqaano cilmi baadhista biyaha, marine scientific researchka, oo in la research la baaro biyahan maxaa ku jira, layeeradooda, nooca kalluumaysiga, dhirta ka hoos baxda, temperaturekooga, climate change siduu u saameeyo. Dhaqaalo badan baa ka soo baxay. Adduunyaduna busy bay arrintaa ku tahay. Waxaa kaloo faa'iido badan laga helay offshore, sahaminta shidaalka iyo gaasta ku jirta biyaha ku jirta. Waayo weligeed Somaliland lama eegin shidaalkeena onshore iyo offshore buu yahay. Xoogga waxaa la saaray ka beriga, ka biyaha lama saaro. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahday walaal, ka dhalanaya wax loo yaqaano artificial islands, in jasiirado macmala laga dhisay sida tan Greenland iminka Denmark iyo Mareykanka isku haystaan. Waxyaabaha kale laga faa'iidaya waxaa ka mid ah resourceska iyo khayraadka kale macdanta ah iyo noocyada kala duwan ee dhagaxaanta biyaha laga heli karo in iyagana la raadiyo. Marka Somaliland marka ictiraafka ay dalal badan oo kale ka hesho, waxay xubin ka noqon doontaa Qaramada Midoobay, ururka badaha ee IMO loo yaqaano ee fadhigiisu yahay London yahay. Taasina waxay inoo saamaxi doontaa inaynu noqono dad barta biyahooga, contentka biyahooga, waxyaaba ay ka faa'iidayaan, waxay ka helayaan iyo arrimo badan oo kale oo la xidhiidha. Waxayna Somaliland dhisan doontaa navy ay ka caawin doonaan saaxiibadeeda Israel iyo dalalka kale soo raaci doona ee ka mid ah quwadaha adduunka.